أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad ee Suuratu Qaaf ka mid ah. Aayadihii hore Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo soo sheegay waxyaabaha koonkan Ilaahay uu dhex dhigay ee ku tusinaya qudradiisa iyo awooddiisa. Horeyna waxaa suuradda loogu soo bilaabay inay diidanaayeen kuwii Qur'aanku markuu soo degaaya joogay in la isa soo bixiyo oo aakhira ay jirto, rususha in lasoo diri karo, intaasoo dhan ayay diidanaayeen. Aayadahan waxaa lagu tilmaamayaa ummado ka horreeyey inay sidaas oo kale yeeleen, wixii ku dhacayna waa loo sheegay si ay digniin ugu noqoto oo ay isaga daayaan beeninta ay rasuulka beeninayaan. Ilahay wuxuu lehay: kadabad waxaa beeniyey, qablahum kuwan hortooda, qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii ayaa beeniyeen, wa asxaabu rasi, ceelka asxaabtiisana waa ay beeniyeen, wa Thamuudu, reer Thamuudna waa ay beeniyeen. Ada ciddii hadda la timaada Qur'aan baan diidayaa ama rasuul baan ka hor imaanayaa, arrin hadda ayay ay bilowday ma ahee, waa looga horreeyey. Marka wax lagaaga horreeyey waxaan la fiirinayaa kuwii kaaga horreeyey maxay ka faa'iideen, meeshay ku dambeeyeen. Hadday caddaato natiijo xun inay ka dhalatay, hadda soo bilaabitaanka lasoo bilaabayo waa caqli darro. Maxaa yeelay god gadaal ka qodan oo lagu daadan doono ruuxii hadda kusii socdahay caqli male kaas. Marka rusul la beeniyey iyo diin laga hor imaaday iyo diin oo la diidaayey, ciddii hadda shaqo ka dhigata wax cusub ma ayna keenin, waa wax looga horreeyey. Natiijada ay ku dhammaanna waa natiijo la yaqaano. Kadabad qablahum, kuwan hortood waxaa beeniyey, qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisa ayaa beeniyey, wa asxaabu rasi, ceelka asxaabtiisa ayaa beeniyeen. Rasigu waa ceel, waxay ahaayeen qolo oo ka tirsan reer Thamuud. Yacni rasuulkii loo soo diray ayaa waxay sameeyeen, ayay beeniyeen, markaasay ceel ku dhex qariyeen, markaasaa ceelkii ayaa loo bixiyey, waxaa la asxaabu rasi. Marka qaybtaas reer Thamuud ka tirsan oo sidaas samaysay ayaa waxaa loo bixiyey asxaabu rasi. Iyo wathamuudu, iyo reer Thamuudkii yani tirada badnaa ee awoodda badnaa, kuwaasna waa ay beeniyeen. Waxaa kaloo beeniyey wacaadun, reer Caadna way beeniyeen, wa Fircawnu, Fircoonna wuu beeniyey, wa ikhwaanu Luudin, Luud walaalihiina waa ay beeniyeen. Luud waxaa walaalihii loogu bixiyey ayaguu ka guursaday. Marka maadaama uu ka guursaday oo uu dhex degay ayaa walaalo looga dhigay ee qolada loo diray yani dad uu la dhashay xagga nasabka ma aysan ahayn, nin musaafirnimo ku yimid oo meesha degay oo markaas Ilaahay uu yani risaaladan uu ku karaameeyey oo dadkan wax u sheeg la yidhi ayuu ahaa. Dadkii marka uu la degay ee uu ka guursaday ayaa walaalo looga dhigay. Wa ikhwaanu Luudin, Luud walaalihiina sidoo kale waa ay beeniyeen. Wa asxaabul aykati, kaynta asxaabteeda ama duurka asxaabtiisana way beeniyeen. Asxaabul aykuhum waa qowmu Shucayb. Meesha ay deganaayena waxay ahayd meel geedo badan oo barwaaqo badan. Markaasa Nabi Shucayb ayaa loo soo diray, Nabi Shucaybna way beeniyeen. Marka maadaama meesha ay degan yihiin meel geedo badan ay ahayd, meesha ayaa loogu magac daray. Wa asxaabul aykati, kaynta asxaabteeduna waa ay beeniyeen. Wa qowmu Tubacin, Tubac qoladiisana waa ay beeniyeen. Tubacu wuxuu ahaa nin boqor ah oo ree Yaman ah oo soo islaamay, qoomkiisana islaamnimada ugu yeeray oo ay beeniyeen oy diideen. Marka waa qowmu Tubacin, Tubac boqorkii la dhihi jiray ee muslimka ahaa qoomkiisuna ayaguna waa ay beeniyeen. Kullun dhammaan intaa lasoo sheegay oo laga soo bilaabay qowmu Nuux iyo asxaaburasi iyo Thamuud iyo Caad iyo Fircoon iyo qowmu Luud iyo asxaabul ayka, kulli isku soo wada dar, kullun dhammaan kadaba rusula, rususha ayay beeniyeen. Fa xaqa waxaa ku sugnaaday waciidi, goodigayga ayaa ku sugnaaday. Marka natiijada halkaasay ku dhammaatay. Dhammaantood soo hal arrin mayna samaynin oo ah inay rususha Ilaahay ay beeniyaan. Rusushaas Ilaahay oo la beeniyey waxaa ka dhalatay waciid iyo goodi iyo halaag inuu ku dhaco. Ciddii marka hadda yani rasuulka beenisa, diinta ka leexata, kuwaas waddada ay mareen oo cadaab Ilaahay inuu kusoo degay ah ayaa asna sugaysa. Kullun kadaba rusula faxaqa waxaa ku sugnaaday waciidi, goodigayga ayaa ku sugnaaday. Afacayinaa bilkhalqi alawali. Horay aayad Ilahay wuxuu noogu soo sheegay qoladan inay diidanaayeen oo kufaaru Quraysh ah in markii la dhinto kadib laysan soo bixin doono oo dadka lasoo noolayn doono. Way qariibsanayaan ama way la yaabayaanoo waxay leeyihin ruux dhintay oo qabri la geliyey oo naftii ay ka baxday, sideebaa mar kale naf loo soo gelinayaa? Daalika rajcun baciid. Waxay dhahen arrintaasi waa soo celin, soo noqosho aad u fog oo maskaxda aada uga fogo, maskaxda arrintaasi ma gelayso. Si marka arrintaas loogu sheegay inayna sidaas ay u arkeen aysan ahayn, yaa waxaa la xusuusiyey.
Horta intayna dhimanin ka hor xagay jiri jireen berigii hore intayna adduunkanba kusoo biirin? Ma ayna jirin, yani cadam ayay ahaayeen. Allihii cadamka ka soo abuuray, hadda haddii la weydiiyo yaa idin abuuray, wal in sa'altahum man khalaqahum haddii la weydiiyo layaquuluna Allah ayay dhahayaan. Marka meel eber ah allihii ka soo bilaabay oo idin ahaysiiyey, meel aasaarteeda ama raadkeediiba lahaayo oo lafihii iyo wax uun ka soo haray qofkii bini aadamka ay yaalaan, isku soo rakibitaankiisa keebaa yacni adag ayaa laleeyahay. Marka waxaa la afacayiina, miyuuna cajis geliyey, miyuuna daaliyey, bilkhalqi alawali, abuuristii hore miyaan ku daalnay oo miyuuna cajis geliyey? Bal ruux walba weydiiyo, insaankani intuuna dhalanin ka hor xageebuu ku maqnaa? Qof walba maalin uu adduunkan kusoo biiray oo uu dhashay ayaa jirta. Marka maalinka adduunka uu kusoo biiraayo ama abuuritaankan hadda intaan la abuurin ka hor xageebuu ku maqnaa? Yani wuu baaba'sanaa, muuna jirin. Ilaahayga insaankani cadamka ka keenay oo markuu ka keenay cadamkana aan ku daalin oo rafaad aan kala kulmin, soo celintiisa mar kale inuu soo celiyaay see lagu diidi karaa? Afcayina, miyuuna daaliyey bilkhalqi alawali, abuuristii hore? Bal iska dhaafa, hum ayagu fii labsin, dheeh ayay ku sugan yihiin, min khalqin jadiid, abuuris cusub in laysa soo abuuri doono ayay wax isaga darsameen. Yani caqligooda intuu shaqeeyey oo fikireen waxa usoo baxday, war qofka naftaada ka baxdayba, ruux nafta ka baxday oo soo noqdo ama noolaada maynan arki jirin. Haddii hadda waa laissoo bixin laleeyahay, haddaba maan ku bilowna oo nabigan maan dhahno, bal tusaale ahaana tusi dadkan qubuuraha ku jira hadda ha sooba baxeen, banaanka noo soo istaaji. Marka haddii banaanka xataa loo soo istaaji, Ilahay wuu soo istaajin karaa, laakiin Ilahay wuxuu og yahay inayna waxba ku qaadanaynin. Walow annana nazalna ilayhim almalaa'ika wa kallamahum almowta, dadka dhintay haddii ay xataa la hadlaan intii loo soo bixiyo, waxasharnaa calayhim kulla shayin qubulan maa kaanuu liyu'minuu. Marka qadiyadu waa qadiyad ogolaanshiyo diidma moogi, yani waa iimaan darridaas ayaga ku sifaysay moogi, wax kale ma ah. Ee haddii xaqiiqahan loo fikiro, waxaa soo baxaysa Ilaahaygi insaankan ka soo abuuray isagoo cadama oo aan jirin, mar kale aakhare inuu soo bixiyaaye way u sahlan tahay. Wa huwa ahwanu calayhi walahu lmathalu laclaa fi samaawaati waalard. Ilahay agtiisa wax adag iyo wax fudud maba jireen, amarkiisu waa kun fayakuune. Laakiin caqliga bini aadamka haddii loo soo dhaweysu wax u fahmo, wax aan jirin oo lasoo bilaabaayo bilowgaas hore iyo wax mar la ahaysiiyey soo celintiisa, waxaa sahlan soo celinta ayaa sahlan. Oo tusaale masalan cashir adig kugu cusub oo hadda aad baranaysid, marka horjeedka aad tahay ee hadda uu kugu hor leeyahay iyo markii intaad barato haddana kusoo celi lagu yidhahdo, keebuu fudud yahay? Markaad horey u akhrisatay ayuu fudud yahay. Marka Ilaahay insaankan bilowgii horeba kasoo bilaabay isagoo eber ah oo aan jirin, allihii inuu markaa haddana dib usoo celiyaayey way u fududahay. Wahuwa ahwanu calayh. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay facayiina, miyuuna caajisgeliyey, miyuuna daaliyey, bilkhalqi alawali, abuuristii hore? Bal iska dhaafhum ayagu fii labsin, shaki ayay ku sugan yihiin, dheehitaan, min khalqin jadiidin, khalqi cusub oo aakhara dadka in mar kale dib loo soo abuuraayo ayuu shaki uga sugan yahay, ay kaga sugan yihiin, waxbaa iska dhex galay oo iskaga dheehmay. Walaqad khalaqna alinsaana, insaanka ayaan abuurnay, wa naclamu, waxaan ognahay, maa tuwaswisu bihi, waxa ay ku waswaasin, nafsuhu, naftiisu. Ilahay insaankan wuu abuuray. Markaasaa dadka qaar waxay u maleeyeen yani waxyaabaha ay hoos ka samaynayaan oo intay qolol isku soo xiraan hoos ay ka maleegayaan inuusan Ilaahay ka warqabin. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay iska dhaaf wax aad samayseen ama aad ku hadasheene, ruuxa waxa naftiisa ay ugu sheekayso. Qofkaasoo iska fadhi marmar waxaa kusoo dhici kara qalbigiisa, waxbaa kusoo dhici kara, saas haddaad yeesho saasoo noqon mayso, saasay noqon, maxaan sameeyaa? Waxyaabaha xadiisu nafsiga ah, naftu waxa ay ku sheekaysato oo xataa afka aan laga dhihin ee gudaha kusii jira ayuu Ilaahay meeshaas ay ku jiraan ee gudaha ah ee waswaaska uu ka galay ayuu kaga warqabaa. Walaqad xaqiiqee khalaqnaa, waan abuurnay, alinsaana, insaanka ayaan abuurnay, wa naclamu, waxaan ognahay, maa tuwaswisu bihi nafsuhu, naftiisu waxa ay ku waswaasin ayaan ognahay, waxay naftiisu ugu sheekayn. Wa naxnu aqrabu ilayhi, annaga ayaa uga dhow, min xabli lwariidi, xididka arooraha la yidhaahdo annaga ayaa uga dhow. Yani Ilaahay cilmigiisa suu waasac u yahay, ruux walba meesha uu joogo ayuu ku og yahay, aad ayuu Ilahay uga warqabay, yani cilmigiisa ayaa waasica. Insaanku waxa ay naftiisu ku waswaasin ayaan ognahay. Wa naxnu aqrabu ilayhi, annaga ayaa uga dhow, min xabli lwariidi, xididka arooraha la yidhaahda ayaan uga dhownahay, oo yani waxa uu samaynayo oo dhan ayaan ka warqabnaa. Id wakti yatalaqaa ay kulmi almutalaqiyaani, labadii kulmaysay, malaa'igta insaanka waardiyaha ka ah, laba malag ayaa loo xirsaaray insaanka, oo midna loogu talagalay wixii wanaaga ee uu sameeyo inuu u diiwaangeliyo, u qoro, Midna wixii xumaan ah ee ka dhaca inuu u qoro. Marka labadaas ayaa kulmaaya oo si ay xaaladda ula socdaan ruuxani ayay u kulmaayaan oo way la jiraan. Id waqti yatalaqaa ay kulmaayaan almutalaqiyaani kuwii kulmaayeen, can ilyamiini dhanka midig, wa can ishimaali dhanka bidix, qaciidu mid ayaa fadhiya. Bimacnaa qaciiddaas ayaa ka dhexaysa oo macnaa can ilyamiini qaciidun wa can ishimaali qaciidun. Id waqti yatalaqa ay kulmaayeen almutalaqiyaani kuwii kulmaayeen, can ilyamiini ay can ilyamiini qaciidun, dhanka midigta ah malag ayaa fadhiya, wa can ishimaali qaciidun, dhanka bidixna yani malag kale ayaa fadhiya. Midka midigta fadhiya wuxuu u xil saaran yahay wax alla wixii wanaag ah ama xasanaad ah oo ruuxani uu sameeyo inuu u qoro. Kan bidixda fadhiyana wuxuu u xil saaran yahay wax alla wixii xumaan ah, ama qowl ha ahaado ama ficil ha ahaadee, oo ruuxani uu sameeyo inuu u diiwaangeliyo. Marka ruux walba ha ogaado waardiye ayaa saaran. Bini aadam oo daciif ah yaaba haddii lagu yidhahdo kanaa waardiye kuu ahoo yani ku daba taagan oo sidadoo maxbuus oo kale ah ku ilaalinaya, yaa qofkaasi indhihiisa la iska fiirin oo yani wax uusan ogolayn aan la samaynaynin oo yani haddaad samayso uu kaa qoraya oo hadhow waa lagugu eedaynaya leeyahay. Maxaad u malayn malag min almalaa'ika oo lagu daba dhigay oo la yidhi waardiye ayuu kaa hayaa? Marka ruuxu marka uu adduunyada nool yahay waa inuu ogaado muraaqabada Ilaahay sida ay ugu weyn tahay, oo waxa uu samaynayo waa inuu ka fiirsado, oo haddii dadku ayna u jeedin uusan u qaadanin inuu wixii iska samayn karo. Dadka ha iska qarinina, Ilaahay iska qari. Haddii kale waxaad noqonaysaa munaafiqiintii la yidhi yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum. Dadka ayay iska qarinaayaan laakiin Ilaahay iskama qarinayaan oo macooda ahaaday. Malaa'igtaas ayaa u xil saaran wax alla wixii ruuxa uu sameeyo ayayna u qoraayaan. Id waqti yatalaqaa ay kulmaayaan almutalaqiyaani kuwii kulmaayeen, can ilyamiini wa can ishimaali qaciidun. Can ilyamiini dhanka midigna qaciidun mid ayaa fadhiya, wa can ishimaalina qaciidun mid ayaa fadhiya. Maa yalfidu kuma dhawaaqo insaanku min qowlin hadal ilaa hadduu ku dhawaaqo ladayhi agtiisa waxaa ahaaday raqiibun ilaaliye, catiidun oo xaadir ah, goobjooge ayaa ahaaday agtiisa. Yacni insaankani waardiyaha laga hayo si uu adag yahay, hadal hadalkii ka soo baxa waxaa agtiisa ahaaday malaa'ig ka qoraysa. Saas daraaddeed hadalka waa inaanu ku xisaabtanno sida aan ugu xisaabtanno lacagta, oo ruuxa markuu lacagtiisa u haysto wax uusan u baahnayn uusan lacagtiisa iskaga bixinaynin, ee wixii uu u ogolaado lacagtiisa inay ku baxdo ay tahay wax uu ku qancay inuu faa'iido iyo nacfi uu leeyahay inuu lacagtiisa ugu gato. Hadalkana waa in saa loo xisaabo. Hadalka aad dhahayso waa inuu xisaab kuugu jiro oo aad tidhaahdo halkeebuu kuu gelayaa, ma wuxuu kuu gelayaa xasanaad oo ajir baad ka helaysaa, ma waa dembi oo waa laguu qoray aday kuu daran tahay, ma mubaax baayo haddaad ku hadashay haddii kaleba waa isku mid oo dembina ma aha xasanaadna ma aha, waxyaabaha caadiyaadka la yidhaahdo. Marka ruuxu horta bal ha ogaado in lala socdo hadalkan la iska daynaayana, yani ha la kontaroolo oo ruuxani ha ogaado waxan uu ku hadlaaya inay xisaab galayaan. Maa yalfidu kuma dhawaaqo min qowlin hadal ilaa hadduu ku dhawaaqo hadalkii ka soo baxa qofka ladayhi agtiisa waxaa ahaaday raqiibun catiid. Yani labadan malag ee ilaalada ka ah yaa marka midna ma raqiib baa la dhahaa, midna ma catiid baa la yidhahdaa. May waxaa la labadoodaba mid walba labada wuu isku yahay, oo malaga midigta saaran ee xasanaadka qora raqiib ilaaliye wuu yahay, catiiduna xaadir wuu yahay, oo yani waqti uu ka maqan yahay ma ay jirto, wuu la socdaa. Kan kale ee dhanka bidixda joogana sidaasi la mid ah, raqiibna wuu yahay, catiidna wuu yahay. Raqiib iyo catiid marka laba malag oo kala duwan oo midna raqiib la dhaho midna catiid la dhaho ma aheen, labadoodaba mid kasta raqiib iyo catiid ayuu isku yahay. Macnaha raqiib iyo catiidna waa ilaaliye iyo goobjooge. Marka labadaas malag wax alla wuxuu ku dhawaaqay ayay qofka ayay ka diiwaangelinayaan, ayaga oo ilaalana ka ah xaadirna ah oo meesha uu ku samaynayay goobjoog ka ah. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi waxaaday raqiibun ilaaliye catiidun oo xaadira. Wa jaa'at sakratu lmowti bilxaq. Aayaddan waxay ka hadlaysaa xaalad ruux walba oo bini aadama oo adduunkan yimid sugaysa. Marxaladaasi waa marxaladda la yidhahda sakraatu mowtka. Ruux aan marxaladaas maraynina ma jirto. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Sakaraadkaasi marka uu yimaado sida uu qofku noqonaayo iyo waxa loo sheegaayo arrimahaas ayaa laga hadlaaya. Waxaa li wajaa'at waxaa timid sakratu lmowti, mowtka daboolkiisii, sakaraadkii mowtka ayaa yimid bilxaqi oo xaq ah. Yani ruux walba ayuu ku yimid. Waxaa maanta looga cabiray inuu dhacaayo ama uu imanayo ayaa la hubaa, waa xaqiiqo. Marka ficil mudaarico wuu iman doonaa lama dhihin, waaba la yimid baay. Ruux walba ha ogaado sakaraatu mowtkaasi wuu sugayaa.
Marka hadduuna maanta una ku dhicinna, berri ayuu ku dhici doonaa. Marka kullu aatin qariib, wax walba oo soo socda wuu dhow yahay, waa lagu tegi doonaa. Taariikhda ruux walba markii laga sheekaynayo, halkaasuu ku dhashay, saasuu wax u bartay, halkaasuu ka shaqeeyey, saasay noqotay. Ugu dambaysta waxaan lagu soo gegey tuwufiya raximahu llahu, wuu geeriyooday, Allah u naxariistay. Ruux walba marka tuwufiya raximahu llahudaas way sugaysaa. Marka ay timaado, marka sida la noqonayo, qofku wuu miyir doorsoomayaa, dhidid ayaa ka imaanaya, yani qofkii wuu rafaadaya. Nabiga sal allau alay slam oo khayru khalqillaah yaa sakaraadkii markii uu qabtay, yaa intuu dhididka iska tiro yaa wuxuu dhahay: "Subxaana Allah, ina lilmowti la sakaraat." Ilaahay baa nasahana, mowtku sakaraad ayuu leeyahay. Markaas Faadma inta isku oysa yaa wuxuu ku leeyahay, yani ay tirahda aabbahay kurbada haysa, iyo wuxuu ku aabbaha maanta maalin ka dambaysa oo uu kurboon doono ma jirteen, sakaraadkan baa ugu dambay. Mar haddii uu dhaafo, khalaas, dhib dambe oo uu arki ma ay jirto, ee iska sabir ayaa meesha ah. Marka sakaraadkaas ayaa ruux walba sugaaye, ha u diyaar garoobo. Wa jaaat, waxaa imaatay, sakratu lmowti, mowtka daboolkiisii, sakaraadkiisii, bilxaqi, oo dhab ah. Daalika waxaa la dhihi, daalika kaas oo sakaraatu mowtka ah, maa shaygii ayuu ahaaday, kunta aad ahayd, minhu isaga xaggiisa, taxiidu mid ka warwareegta ama ka iisha. Yani insaanka marka hadda uu nool yahay, yani si una u dhimanin, yani wuxuu samaynayaa wax walba oo uu noloshaani isku hayn lahaa. Tusaalaha masalan, hadduu xanuunsado, dhakhtar ayuu aadayaa, daawaa loo soo qorayaa. Daawadan iyo dhakhtarkan loo tegayo maxay ka dhigan yihiin? Geeri un ha laga leexdo waay macnaa, ruuxan yuuna dhimanin ayaa isbitaalka loo geynaya. Ruux laakiin waqtigiisu u dhammaaday, ma isbitaal baa wax ka celinaya? Marka maanta haddaad ka kacda xataa oo lagu daaweeyo oo aad fiicnaato, maalin waxaa iman doonta aadan ka kici doonin. Marka insaanka si kasta oo u warwareegto, si kasta oo meelaha u marmaro, si kasta oo geerida uga cabsado, si kasta oo yidhahda dibadda ha la ii qaado, ha la i daaweeyo, daawo ha la i siiyo, inta hala balkan ku day, kaana ku fiiri, halkaasna ha la geeyo, saasna ha noqoto, intaas oo dhan geeri ka carar uma aad. Marka wax alla waxaad soo wareegtaba, maanta waa maalinkii aadan ka carari karin oo waktigaaga ayaa dhammaaday. Markuu sakaraadku qabto ayaa saas lagu leeyahay. Waxaa la dhahaa insaankii sakaraadku u hayey, daalika kaas oo sakaraadka ah, maa kii ayuu ahaaday, kunta aad ahayd, minhu xaggiisa, taxiidu mid ka wareega. Sakaraadkii ama geeridii aad ka warwareegi jirtay, wax badanaad soo warwareegto, raashin cun, war raashinka cun si aadan u dhimanin, oo sidaasoo raashin haddii la cuno la noolaanayo, yani ayaa war kan isku day, daawadan bal qaado. Yani qofka waa lagula dadaalaa ilaa ugu dambaysta ruuxii anti laga samro wuu geeriyooday ay ka imaato. Marka markaas wuu geeriyooday leeyahay, waxaa lagu leeyahay geeridii aad ka warwareeganaysay intaas oo wax aad usoo marmartay, taasi ku celin weysay, hadda waad ag taagan tahay, waa kana bal la soco, dhimashada ayaa taagan tahay. Dalika maa kunta minhu taxiid. Wa nufika fi suuri, suurkii ayaa la afuufay. Dadkii markay dhidhinteen oo adduunyadii ay dhammaatay, halkaa laguma kala tegine, mar kale ayaa dadka la soo nooleeyey. Buun ayaana lagu soo nooleeyey. Hal mar ayaa buunka lagu dhufanayaa, wixii nololi ay ku jirta ayaa dhimanaya, mid kale ayaa lagu celinayaa, wixii dhintay oo dhan ayaa soo noolaanaya. Marka maadaama arrintaasi xaqiiqo ay tahay oo iman doonto, waxaa laga soo qaaday sida iyadoo dhacday oo kale. Wa nufika fi suuri, suurki ayaa la afuufay. Daalika kaasi yowmu lwaciidi, maalintii goodiga ayuu ahaaday. Adduunyada marka la joogo, dadka qur'aanka arrinta uu ka hadlaayo waxay la tahay arrin un qeyb qeyb iska hor dhalanteed ahoo yani aada uma dareemayaan, laakiin markii la tago ayaa xaqiiqada la arki doonaa. Marka buunka marka la afuufo oo dadka ay dhintaan, qiyaamo ayaa la tegey waay macnaha. Qiyaamahaasi waa kii dadka loogu goodin jiray oo la dhihi jiray ruuxii adduunyadan Ilaahay ka cabsan waaya oo diintiisa garab mara oo diintan ay celin weyso, naar ayaa celin doonta. Naartaas hadda qur-aanku uu sheegayo hadda waa sheegitaan, ayada oo rasmi ahoo la hor taagan yahayna waa la arki doonaa. Latarawunna aljaxiima uma latarawunnahaa cayna alyaqiin, il dhaba ayaad saari doontaan ayaa la yidhi. Marka wanufika fi suuri, suurka ayaa la afuufay. Dalika yowm alwaciidi, kaasi waa maalinkii goodinta oo dadka loogu goodin jiray oo qiyaamo inay jirtana loogu sheegi jiray. Wa jaa'at kullu nafsin macaha saa'iqun wa shahiid. Buunka markii la afuufay ee lasoo baxay, ruux walba adduunka meeshii uu kaga duugnaa ayuu ka soo baxay. Saaduu u soo baxo, qabriga uga soo baxo, qabriga banaankiisa waxaa ku sugaaya labadii malag ee wax ka qori jirtay ayaa ku sugaayaan. Markuu saa usoo baxaba dhab ayay siinaayaan. Markaasa waxaa la geynayaa meeshii dadka lagu xisaabinaya ee maxsharka ahayd. Markaasa Ilahi wuxuu uhi wajaa'at, way timid, kullu nafsin, naf walba, macahaa, ayadoo maceeda u ahaaday, iyadoo uu la jiro, saa'iqun, kaxeeye, iyo wa shahiidun, markhaati. Naf walba laba malag ayaa la socota. Mid intuu qabto ayuu kaxaynayaa oo wuu wadaayaa, midna kitaabkii camalkiisa lagu soo qoray ayuu wadaa.
Marka waa la isku wadaa maxkamadda si loo saaro kitaabkii laga fiirin lahaa camalkiisa oo hortiisa lasoo dhigi lahaana malag ayaa wada. Maxbuuskan si uu yani loo geeyo meeshana malag ayaa dhabsiiyey. Ruux marka baxsan kara ma jiraan. Ruux walba qabriga markuu kasoo baxana laba malag ayaaba haysana, hal malagaaba ku filanba, laba ayaa isugu tegaysa. Marka midna wuu kaxaynaya oo asagu qabanaya, midna kitaabkii adduunyada markuu joogay ruuxani wixii uu soo shaqaysay loogu diiwaangeliyey, loogu qoray ayuu ku wadaa. Marka ruux walba waxaad xusuusataa ama maankaaga aad gelisaa ama aad suuraysataa adiga oo hebel ah ama heble ah oo qabri intaad ka soo baxday malagii uu dhab ku siiyey, malagii kalena uu kitaabka kugu garab wado oo lagu sii wado, xaalkaaga suu noqon doonaa. Taas oo xaqiiqa ayaa ina sugayseen. Hadda inta aan nool nahay ee aan fursadi haysano aan ka faa'iidaysano, Ilaahay aan caabudno. Wajaa'at way timid kullu nafsin naf walba macaha iyadoo uu maceeda u ahaaday, ayadoo uu la jiro saa'iqun kaxeeye iyo washahiidun iyo ku markhaati fura. Markaasa waxaa lagu yidhi markii meesha la geeyey, laqad kunta waxaad ahaan jirtay fii gaflatin hilmaan ayaad kaga sugnayd min haadaa arrinkan qabrigan aad ka soo baxday iyo sidan hadda maanta lagu haayo iyo maxsharka lagu geynaayo, jannada iyo naarta iyo waxa soo bixi doonaayo, aakharadan ayada ah waad hilmaan ayaad kaga jirtay. Dadkuna haddaan mar walba la xusuusin aakharada way iloobaan. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Dadka saacaddii qiyaama ayaa usoo dhowaatay, wayna ilowsan yihiin ayaa leeyahay. Nabiga sal ly slam xilligii lasoo saaray yaa wuxuu yidhi, anigii saacadda qiyaama waxaana la soo saaray annagoo kahaatayni labadan farood oo kale ah, oo farta lagu tasbiixsado iyo farta dhexe. Farta dhexe ayaa wax yar dheer, intaas ayaa noo dhexaysa. Intii ayaa waxaa kasii gooday muddo dheer ayaa kasii gooday, kulamaa habeen uu kusii darsamaba aakhiraa loo sii dhaweynaya. Marka waxaa lagu yahay insaankan, laqad kunta waxaad ahaan jirtay fii gaflatin hilmaan ayaad min haada arrinka kaga sugnayd. Fakashafnaa waan faydnay canka adiga xaggaaga khidaa'aka daboolkii ayaan kaa qaadnay. Hadda adduunyada marka la joogo aakhira lama arko oo dabool ayaa inaga saaran, daboolkaas ayay ka dambaysaa, daboolkan ayaa inaga celinaya inaan aakhiradii aragno. Marka daboolkii asaga aha ayaa la leexiyey, sidii daah meel kaaga gudbana ama oo lagaa leexiyo daah intii la uruuriyo gadaasha daaha wixii ah markii meesha laga leexiyo waad arkaysaa. Aakhirada iyo qiyaamaha iyo arrimahaas ayaga ah insaanka adduunyada intuu joogo dabool ayaa ka saaran, ma arkaayo. Daboolkii asaga ahaa ayaa la qaaday. Marka waxaa li marka fakashafnaa waan faydnay canka khidaa'aka daboolkaaga ayaan kaa faydnay. Fa basaruka araggaagu alyawma maanta xadiidun xoog ayuu leeyahay. Maanta indhahaagu waa ful waay. Macnaha adduunyada marka la joogay ma aadan arkaynin xaqa, aakhira inay jirto ma aadan arkaynin, ma aadan rumaysnayn. Maanta laakiin maadaama la dhex taagan yahayba wax la inkara ma jirto. Hadda adduunyadan aan joogno, ruuxii adduunyadan joogo hadda u jeeda inuu adduunyo joogo, adduunye ma jirto miyuu dhihi karaa? Waa dhex taaganta inaad noosha adaada isu jeedo, waa lagula hadlaaya, waad hadlaysaa, waxbaad cunaysaa, waxbaad gadanaysaa, waad socotaa. Sida adduunyada hadda aanu dhex taataagannahay ay xaqiiqa inoogu tahay oon ugu jeedno, yaa waxaa iman doonta aakhara oo saas oo kale loo taataagan yahay. Marka ruuxii aakhara saas loo geeyo indhihiisu seebay waxu arkaayaan? Aakhara ma jirto miyuu dhihi karaa? Wuuba dhex taagan yahay adduunyada. Laakiin hadda marka la joogo dabool ayaa ka saaran gaalada oo waxay leeyihin aakhara ma jirto ama ha la gaaro. Man yuxyi alcidaama wahya ramiim, laf dhamaatay yaa soo noolayn kara? Qul yuxyiha aladii anshaha awala mara, Ilahay baa soo noolaynaya. Markii lasoo nooleeyo oo aakhira la tagana waxaa la haye ka warranay maanta indhahagu see wax u arkaan? Aakhara ma ujeedaa mise ma ujeedid? Waan ujeeda ayuu leeyahay. Xilligaas marka hadduu ujeedo haddaan camal falanaayo ayuu dhahaya, hadda maaha laleeyahay, lagaama yeelaayo. Waxay ahayd arrintu waxay ku ficneed markii adduunyada aad joogto inaad soo camal falato. Maxaa yeelay ruuxu wuxuu qiimo ku leeyahay wax uusan arkin oo geyb ah markii intii qur'aanka uu ka akristo oo rumeeyo oo u camal falo, waa qof abaalmarin mudan. Laakiin intii arrintii la leexiyo aakhiradii oo rasmiga intii dhex istaago inuu yidhahdo hadda ayaan rumaynaya, hadda rumayn lagaagama baahan ayaa la leeyahay. Fabasaruka alyawma wuxuu aday xadiidun. Wa qaala qariinu hada maa ladaya catiid. Markii malagii yani malaa'igta ay soo qabteen ruuxii oo qabriga ka soo baxay, maxkamaddii ayaa la geenaya, maxsharkii meesha dadka lagu maxkamadaynayo, warbixin ama ribood ayay malaa'igtii jeedinayaan. Wa qaala wuxuu yidhi qariinuhu kii la xiriiray malagii ruuxan lagu ogaa ee adduunyada markuu joogay wax ka soo qori jiray. Ruux walbana laba malag ayaa lagu ogyahay oo wax ka soo qora. Marka malaa'igtaasi inala socota waa inaan ogaano inay inala socdaan oo aan dadaalno oo intii xasanaad aan samayn karnana aan samayno, sayi-aadka iyo dembiyadana yacni bini aadamkuu gafaayahay haddii ay naga dhacaana aan toobad keenno oo aanan dembiga isku sii daynin. Haddii kale riboodka hadhow lagaa gudbin doono ayaad waxaad ku arki doontaa hadda wixii aad samaysay ee lagaa kari la'aa. Marka riboodkii waxaa ku soo arooray sidaan: wa qaala qariinuhu, midkii la xiriiray wuxuu yidhi oo malaga ahaa, haadaa kan oo insaankani ruuxani, haadaa Maa ladaya, agtayda wixii ahaaday ayuu ahaaday, catiidun, isaga oo xaadir ah. Ilaahayow, ruuxii la igu ogaa inaan waardiyaha ka soo haayo oo aan wax ka soo qoro oo adduunyada aan la soo shaqeeyey, maanta waa ka hala ilaga wareego, meeshii la geynaayo iyo xukunkii la saaraayo iyo wixii usoo baxaaya, anu waan keenay, shaqadayda waan ka soo baxay. Wa qaala, wuxuu yihi qariinu, kii la xiriiray oo malaga ahaa, haadaa kaan maa ladaya, agtayda wixii ahaaday iyada catiidun oo xaadir ah. Ilahay marka wuxuu soo saaray arrintan ayada. Waxaa la yidhi alqiyaa, ku rida labadii malag ee qofkan haayey, midkii kitaabka u waday iyo midkii gacanta ka hayeyba, labadii oo isla jira. Waxaa laleeyahay alqiyaa, ku tuura, fii jahannama, jahannama ku tuura, kulla kafaarin, mid kufrin badan kulligii, caniidin oo madax adag dhammaantii ku tuura. Ruux walbana kitaabkiisa ay ugu qoran tahay wuxuu ahaa, hadduu muslim ahaa, hadduu kaafir ahaa, ruux walba magaciisa, diintii uu haystay, wixii uu soo sameeyey. Marka mar go-aankaasaa la soo saaray, sifadaasaa la qaatay. Marka ruux alla ruuxii gaalnimo madax adayg ah ku sifaysnaa hala tuuraa leeyahy. Malag walbana wuu yaqaana ruuxan uu waardiyaha ka soo ahaa sida uu ahaa, inuu muslim ahaa iyo inuu gaal ahaa, malaa'igtani way yaqaanaan. Malag walba marka malag kasta oo haaya mid gaal ah oo madax adag, amarkan uu qaadanaya, naartuu ku tuuraaya. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun. Alqiyaa, ku rida, fii jahannama, jahannama ku tuura, kula kafaarin, mid kufri badan, caniidin oo madax adag, mannaacin, reebid badan, lilkhayri, khayrka, muctadin, xadgudub badan, muriibin oo shaki badan. Mannaacin, mid reebid badan, lilkhayri, khayrka, muctadin oo xadgudba, muriibin oo shaki badan oo diinta ka shakiyey, naarta ha lagu tuuro ayaa la dhahayaa. Alladii kaasoo jacala yeelay maca Allahi, ilahay la jirkiisa, ilaahan aakhara, ilaah kale yeelay. Alladii kaasoo jacala yeelay maca Allahi, ilahay la jirkiisa, ilaahan aakhara, fa alqiyaahu, ku rida kaas gaalka ah, fi lcadaabi, cadaabkii ku rida, cadaabkii ashadiidi ee darnaa ku rida ayaa laleeyahay. Halkaas cadaabkii lagu riday. Ruux cadaabkaas lagu riday oo weligii aan ka soo baxaynin waa uu khasaaray. Marka adduunyadan gaalnimo waxoogaa dhaldhalal adduunya haysato waxba tari mayseen, yaana la gaaloobin, gaaladana yaan la raacin. Haddii kale oo la raaco, shaydaan ayaa dadkaasoo dhan wada duubsaday. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir, naar ayuu dadka u wadaa. Markaas waxay ku dhammaan doontaa naarta ha lagu rido, walciyaadu billah. Marka waxaa leeyahay faalqiyaahu, ku rida, fi lcadaabi ashadiidi, cadaabkii xanuunka badnaa ama darnaa ku rida. Darsigeen maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.